Halkani waa Cirjooro TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad ood xiliyadan oo kale uga barateen daawadayaasha. Sidii caadada ahayd, waxaan xasuusinaynaa channelka inay subscribe ku taabtaan, dhammaantiin muuqaalada sii share garaysaan, sii fogeysaan. Dhinaca subscribe-ka weliba aad u hooseeya daawadayaasha, intaasaan ku boorinaynaa. Cali Ismaaciil Carab, caawa waxa magaalada Hargeysa laga dhex maqlayey dhawaaqa rasaas ka dhacaysa. Warar kala duwan baa ka soo baxaya arrintaasi. Maxaad ka war haysaa bal?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. An waxa weeye dee warar kala duwan ma lehe, waxay ka dhacday dee dowladda hoose.
Waan garta.
Dee niman hubaysan baana rasaaseeyey. Waxay ku muujinaysaa dee inaanay lahayn maaragtay laba weji aanay lahayn.
Waa garta.
Ay mid keliya yahay. Berri baa loo fadhiisanayaa hawshii golaha deegaanka
iyo khilaafkii baahsanaa in dhawaalba ka jiray.
In lasoo gebagabeeyo gebigiisaba. Marka waxa weeye arrintaas waxay ku saabsan tahay uun golaha deegaanka Hargeysa.
Waa gartaa.
Iyo
Oo waxay salka ku haysaa baad leedahay khilaafka udhexeeyey.
Khilaafka ku haysa hadde wax laga murma maaha de.
Waan gartaa.
Waxa la heshiisii weydiiyana maaha.
Waa labadii garabaysa hayimo mid ka mid.
Labadii garab hayuun bay dee ka mid yihiin. Marka waxa weeyaan taas waa iska caddaan.
Maayar ama maayar ku-xigeen caasimadda ah in saasoo dhan khilaafku usii jiitamo oo laysugu rasaaseeyo oo intaasoo dhan uu soo jiitamo, maxaa keenay bay kula tahay?
Waxay la tahay waxaa keenay waxaa la doonayay inuu madaxweynuhu sidii berigii Muuse Bixiyaalay uu yeelo. Taa waa la waayey.
Waa garta.
Arrintiina hogaamiye dhaqameed ee fare kala bixi waayey. Wax dee laga shaqeeyey oo maaragtay meel kasta dee loo guntayey bay noqotay. Marka dee way iska imanaysaa waxaa iyo wax lamid.
Waxaa hadlay guddidii Hoodaale. Waxay ku baaqeen xukuumadda, weliba iyagoo madaxweyne Cirro la hadlaya, in 18-ka Mey dabamariyo xilka qaadista maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Waxay eedeeyeen Cabdikariin Axmed Mooge, way dhaheen arrintan khilaafka sidaa gunta ka soo tolay. Guddidii Gacan Libaax bay tiri arrinka ku jirtaa. Waxaynu ognahay xukuumaddu beritolo tiri maayirka iyo maayir ku-xigeenka way xilka laga qaadaa. Mooge inuu iscasiliyay baynu hore u ogeyn. Bal ka waran.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa sagaal xaal la arkaya aasaastaa. Arrinta Cabdikariin Axmed Mooge iyo guddida Gacan Libaaxba dee si toosay ugu jiraan. Manay walaacin.
Waan gartaa.
Dee manay dhuuman. Si bareera Ayay ugu jireen.
ayay ugu jireen.
Isaguna hadduu doonayo inuu meesha iskaga tago, maalin hore intuu iscasilo ayuu odhan lahaa, war waa taa meeshii dee ku kala baxa. Waxaasoo hadaliba Dee ma yimaadeen.
ma yimaadeen. Waa garta.
Wixii dabeedna waxay isu rogtay arrin qabiiltii. Haddii qoladii Gacan Libaax ka bixi weydey, qolada dee mayna iska aamustaabaa meesha laga eegaya, soo iyana inay soo galaan maaha.
Oo hahe.
Oo ay saa doonaan lagu hadlaan.
Waa run.
Mid hadalka qaboojiye iyo dee mid kululeeyo labadaba ayay dee yeelanayaan. Qoladan hadlaysa ee Hoodaale dhowr arrin bay dee ka hadlayeen. Xag waxaad moodaysay ay xukuumadda iska barbarinayaan.
Waa garta.
Xagna ay qolada Garxajiiska ay iska dhowrayaan. Xagna ay haddana isaga muujinayaan. Xagna ay ka calaysan yihiin sheekada Gacan Libaax. Xagna 10 meelood bay isugu jireen. Iyo goraale markay hadlaan hadalkoodu iska saasuu buu badan yahay. Inay ama taageeraan bay ahayd xukuumadda iyo waxay wadato iyo dee beelaha la sheegayo waxay wataan inay ama taageeraan dee ama cad uga soo horjeestaan bay ahayd. Laakiin dee beerka jecel xaydha jecel bay arrinkoodu u ahaa.
Wuxuudu yacyacood buu habad leedahay.
Haa, yacyacod buu ahaa. Ila meeshii la isu dayay waa 17-ka xildhibaane oo reeraha ka shaqaysteen.
Waa garta.
Dee reera ka shaqaysteen, maayarkiina kula socdo, wixii dee miisaankii dhinac buu iska jiraa, way muuqan tahay, dee way iska muuqataa. Qoladan imanka Habar Awal dhinacu ka kiciyey oo kala weeye dee. Xilli aan xilli ahayn bay dee hadleen ma ay hambabereen. Intii horena dee sheekadu way taagnay.
Waa garta.
Kumana wada socdaan fikir ahaan arrinka. Oo qolaa doonaysaaba in ku-xigeenka la doorto. Qayb ka mid a iyaga oo weliba Sacad Muuse ka mid ah. Qolana maayar ku-xigeen bay doonaysaa baan ku iri. Qolana dee maayar bay doonaysaa.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan sumuddu doonaha kala lahaado. Goor dambe oo xeer iyo fadhaan kala dhaceen oo hawshuba dhamaatay ayay dee soo galeen ciyaarta.
ayay hadleen
Xukuumadda waxaan ka rabnaa dee dadkii rasaasta riday inay doonto.
Oo gacanta kusoo dhigto.
Haa.
Waa garta.
Wasaaradda dowladaha hoosena waxaa laga rabaa inay aroorta hawsha si caadiya ay u dhamayso. Qolada Habara Walla waxaa laga doonaya in wixii meesha ka soo baxa dee ay qaataan, wixii meesha ka soo baxa dee inay qaataan.
Oo haddii guud waa la doortay, haddii ku-xigeenkan iminka maayar loo doortaba ay aqbalaan.
Ay aqbalaan dee. Qolada Garxajis ah waxaa leedahay waxaa dee maanta ku mitidaan meesha ma olin. Kursigii madaxweynaha dee wadinka helay.
Kursiga madaxweynaha waxaad doonteen u samayn jirteen.
Waa idinka helay.
Dee idinka heleen. Waxa dee sanadka iyo labada sanadooda inaad dee isku xiijisaan dee adeer meesha ma ahayn. Laakiin xeer xun baa dhigatayna dee ku socda.
Idinkaa xeerka dhigtay.
Idinkaa xeerkaa dhigtay.
Qodobka hadda intaa kaga tagnaa calow, Somaliland Greega ayay safiiro magacaawda nin Barbatof waxaa la dhahaa la magacaabo caddaana.
Caddaanaha.
Hahe.
Magal xaji baa.
Dee may malaha abtiyooyin malaha. Bal ka warran, say kula muuqataa?
Markaa dee sheekada waa ma fahmin horta dee. Haddii cid wax loo magacaabayo, dee Israa'iil baa loo magacaabi lahaa mid. Marka adeer ninka Griiga ah dee laba mid buu noqonaya. Inuu dee innaga noqdo iyo inaanu dhalay uu dee ku dhashay dalka ayuu dee noqonayaa.
Dee waaba nin caddaan oo ku muuqata caliya, maxaa inaka inagu macdaan bay lahayn?
Dee haye, markaa sheekadu waa sidee? Ma waxaa ma miyaanay afgembi ahayn dee tano?
Dee wasiirka baa magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.
Xaguu ka halkuu joogaa ninku?
Dee War waa caddaan caadiyaba, luuqadeennan iyo waxaan garan maayaba.
Af Soomaali buu ku hadlayaa. Dabadeedna wuxuu magacaabay haddana Greeg.
Greeg buu sii magacaaba. Miyaan sheeko dheer ahayn?
Markaan yara waxaan maqli jiray hebel baa hebel hebel oo marka Griiga la socday bay badday dhigeen baan maqli jiray.
Ahe.
Badda.
Ayay.
Seamankiibu ahaa dee xilligaa seamankaa dee raaci jiray maraakiibtii dee Soomaalidu ka shaqaysan jirtay.
Waa garta.
Marka waxaa la yidhi ka uu lacag badan ku yeesho badduu dhigi jiray. Beri horta Griiga saasaan ka maqla.
Waa garta.
Oo hebel xaguu jooga, markab Griigu la socday baan maqli jiray. Waagii horena odayaashu waxay odhan jireen anigoo shaar Griiga sitay iyo koofiyad sawaaxiliya iyo baa labadaa qosaa lasoo qaadi jiray. Iyo laba go' oo xamuuradaysan iyo kaba cagba caga. Markana Griig baa dee Griig baa nin Griiga looga dhigay, soo maaha?
Safiir.
Safiir. Dee inaga halkaa waxay nagu jira garan maayo.
Dee adigu waa ragga inoo malaha ololeeya aqoonsigeena iyo hawleyna.
Adigu jahaa ma noqon kara sharciya marka la eegayo. Ninku dalkaa u dhashay Somaliland inay nin caadi ah oo dee magaciisa saaca dubdub loo garanayo dee ay u magacawday.
Ama kii Israa'iil oo kale dee oo hebel hebel loo
Sidii kii Israa'iil loo magacaabay oo kale. Soo maaha?
Malaha aqoonsigaa Griigan caddayno waa ninkii kasoo dhameyn lahaa dowladda Griiga.
Bal mooye adigu idin kala garan inay guulaystay bay tiri islaantii.
Waxun bay kuley inoogu jira, soo maha?
Kolley dee waa iska soo bixi doontaa.
Waa garta calawe. Ceelkii Boorame waxaan arkay meel calanka Somaliland laga rogiyo. Banaanbaxyaa la sheegaya 18-kii May waa la diidan yahay baa laleeyahay. Maxaa ka jira bal?
Waxaa weeye dee Boorame in dee lagu daala meesha ma taalo. In lagu xiiqana ma taalo. Boorame haddii ay xusayaan Somaliland dee waa alxamdulilah. Haddii xusi waayaanna dee waa rabbilcaalamiin.
Waan garta.
Laakiin in la isku daalo, la isku xiiqo, ay yidhahaan maalin walba markay xaalad taagan tahay dee sidana sidana, anuu garan maayo. Waxay ka mudaharaadayaan hebeloo tegaya.
Ahe, daahagaas iyo kooxdiisii baa tegeysaa la yidhi.
Dee marka Boorame waxay noqotay dee horta dee meel cunsuriyadeed bay noqotay. Waxaa la yidhi barasaab Isaaqa lagama ogola. Waxaa la yidhi taliya bilayso Isaaqana lagama ogola. Waxaa la yidhi taliya qaybeedna lagama ogola. Marka waxay maraysaa dee In la yidhaaho dee asal ahaan wixii haybtaasa dee dooni mayno ayay dee sheekadu maraysaa.
Nin Isaaq baynu fooda soo geliyo.
Anigu dee Samaro waxaa loo aqaanaa dalkooda in laga hor joogo Jabuuti iyo Etoobiya doonaya inay kala qaybsadaanba.
In Somaliland ka hor joogto.
Somaliland ka hor joogto.
Iyagiina aanan garanayn.
Anigu sidaa aaminsanay horta waa sidaa. Iyagoo ama ha gartee mayaana garane. Dee gobolka la yidhaahdo Awdal iyo Selel, dee labada reer ee dega, reer dee waxaad moodaa inuu aqoonsan yahay, reere inaanu ogeyn baad moodaa. Samaroon Etoobiya iyo Jabuuti labaduba inay qaataan bay doonayaan dee gobolkaa. Somaliland baana dee ka hor joogtaa. Marka anu garan maayo.
Waa nin cadow laga ilaaliyo, isna dhinacii cadowgu sii hordeed leedahay.
Ha, dee nin sii ordaya. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxaa jira duuyo kaa sii ordaysaa la ceshadaa, laakiin dadkaa sii ordaya lama ceshado.
Boorame meelay Somaliland ahayn, sidee baa calanka Somaliland looga soo dejiyaa loo dhahaa?
Adigu dee waa sheekooyinka ka socda un. Laakiin dee caawa saan arkayay sidii horeba ka duwanoo dee runta isu sheegayeenba.
Laba qaybood bay noqdeenba.
Ha, qaybo dee kala jabeenoo qaar baa ahaa dad baa dakray, dad baa wax loo geystay. Qaarna waxay lahaayeen dee yaa inoo yimi, inagunbaa istaqaree.
Waay, marka laba qaybood baa la sheego. Labada qaybood waxay qaarna waxay lahayn war dee haggaas baan diidanay inuu yimaado halkan, oo waxay ku haystaan hadal hore oo ahaa Seylac dee waxaa le Ciise ee Samaroonay dee iska fadhiya.
Dee qof waa shacaba, qof caadiya dee weeyo shacaba. Anigana dee iminka waa tegayaan, waxay yidhahdeen dee yaanu noo iman.
Cali Duur.
Dee haa.
Adiga maba ogolee.
Dee ma yaanu ogolaan, anigu waa tegaya ilaa ba ilaa.
Oo ma Somaliland bay noqon baad leedahay oo dee meel Somaliland wey.
Somaliland iyo Somalilaanba dee waxa weeye Dee Samarro waxaa loo aqaanaa reer sida Isaaqoo kale ah. Gawdhadii. Oo de wax isku raaci karin keliya. Gawdhe. Dee waan tegayaa, bal yaa lacag igu leh? Markaa waxaa leeyahay anigu Boorama waa salaamaya, waa salaamaya. Waxaa leeyahay may wanaagsan.
Mayda ma ogole.
War waa gelyihin, iska hadal waxaa kale.
Waa in yaroo baad leedahay aan majority ahayn. Ayuuma diideen.
Haa, dee iyaguba sidaa aynu si diidanayba isdiida dhex taala.
Ka gudub, Calow. Waxaa ka dhacay magaalada Toronto ee caasimadda dalkaasi Canada xaflad weyn oo aada loo soo agaasimay oo loogu magac daray xafladda ictiraaf laanta Somaliland. Yaa iska kaashaday? Bal sidee bay u dhacday laakiin xafladda?
Hawshaas hawl ballaaran bay ahayd. Waxaa ka soo qayb galay xildhibaano badan oo ka tirsan Taiwan, Australia, Israa'iil, Canada.
Waa garta. Waaye, afartaa dowladood.
Waxaa kaloo ka soo qayb galay qaybo badan oo warbaahinta ka socda.
Waa garta, iyo wargeysyada.
Iyo wargeysyo iyo waxyaabo kalo badan.
Waa garta.
Waxaa ka soo qayb galay ururo u dooda xuquuqda insaanka. Dhammaantood waxaasoo dhan horta nin baa isku soo dubariday. Ninkaasuu maal iyo hanti iyo maskax wuxuu lahaa badi Somaliland buu duldhiga. Cumar Yuusuf Kaahin baa dee horta hawsha soo abaabulay. Meeshana dee waxaa la yidhi in badan baa Somaliland dee loo dabaaldegay.
18-ka May.
18-ka May.
Waa garta.
Markaa dee bishii 9-keedii bay ahayd oo dee maadaama 18-ka May in badan loo dabaaldegay oo loo ciyaaray, dee waxaa la yidhi tan wejiga yaro bedelo, dee aqoonsi Somaliland loo raadiyo, dee aan
Aan gororkeeda ka dhigno. Waan garta.
Marka jaaliyadii halkaa joogto dee ninkaasi guddoomiye u yahay ayaa soo abaabulay Sidoo horena safaaradda Israa'iil u joogta Canada dee wuu u casumay.
xafladda. Cumar Yuusuf Kaahin.
Cumar Yuusuf Kaahin.
Waan garta.
Waad arkaysa isagoo la ciyaaraya safiirkii.
Waa garta.
Meel walba waa laga daawada. Waxaan aad iyo aad uga xuma dadweynaha mooyaane, xukuumaddu maalina ma hambalyo ninkaa.
Waa garta.
Mana soo qaadin. Hawsha intaa legna wuu qabta. Waxaanu ku bixiyey maskax iyo maal iyo hanti iyo wax walba.
Waa garta.
Weliba jeebkiisa ah.
Waan cidna u dirsanay, waa Somaliland jacayl iyo muwaadinnimo.
Waa hay.
Waa garta.
Waa nin muwaadin oo aqoon-yahan oo aad aqoontiisu aad u ballaaran tahay. Waana nin aan dee ahayn cidna waxba kaga doonan oo lacag haysta weeye.
Oo intaasoo iminka dowladood
oo weli iyo weliba shaqo wanaagsan intaba haysta.
Intaasoo dowladood iyo intaasoo xildhibaan iyo golayaasha kala duwan ee afarta dalo.
Waxa oo dhan aad aragtay ay dowladaha dhani aad casubi karin. Dowladaha dhan baan aad casubi karin.
Waan garta. Isaguna
Isagaa casubay. Reerkaas wuxuu ku suntan yahay Somaliland.
Waay waay.
Weliba dee reerkaa uu kasoo jeedo waa reer Axmed, reer Axmed Nuux weeye.
Waa garta.
Waxaa ka mid ahaa Mustafa Xaaji Nuur oo guddoomiye ururkii SDF noqday. Waxaa ka mid ahaa Axmed Jimcaale Guuleed oo isaguna noqday guddoomiye ururkii SRM ugu horreeyey.
Adigu waxay ahaayeen reer mar kastaba ku suntan.
Mar walba ka dhex muuqda Somaliland oo hantidooda iyo maalkooda cidna waxba ugama doontaan.
Isaguna halkiiba kasoo jeeda tafsiirtooda haystaa.
Ha, aad iyo aad baan uga hambalyaynaya halkan. Xukuumaddana waxaa leedahay dee waxaa weeya waa in ninkaa loo qabto xaflad ballaaran.
Oo ugu yaraan xitaa dee la dhiirigeliyaayo loo mahadnaqaayo.
Mahadnaqa oo dee kor loo soo qaado.
Waa garta. Wax kale maydan u tarnay.
Yaan aad iyo aad xukuumadda ayaan uga aadan aan uga codsanaya ila Teere iyo kuwii naga soo horjeeday, Teere iyo dee raggii lamid ahaa, Teere iyo Liibaan iyo wixii lamid ahaa, dee waan ogey sidii dee aynoo waaleyna loo burburinayay loogu qabto xafladaha.
Markii horena iyagoo dee weliba
iyagoo dee qarannimadii kasoo horjeeda.
Ninkana maalin kama nasan baad leedahay.
Dee Ninkana maalin kama nasan.
Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, Liibaanka iminkaad ka dhawaajisay, waxaa arkay isagoo le madaxweynihii xaalad caafimaad oo weliba halisaba ku jira. Xaguu warka ka keena?
Dee wuxuu ka keenay waa mucaaradadii iyo wixii dee uu diidanaa, wixii ku hadlayey dee waad horeba dee waad u daawata, waad u aragta.
Waa run.
Marka iminkana inuu yidhaha madaxweyne waa liitaa, waa xanuunsanaya oo waa sakaraad, dee waxba kagama jabnaa.
Waa garta.
Wuxuu iminka dhowranayaa ma jiro. Waxaa weeyaan nin qoyani dee biyo iskima duwan bay Soomaalida ku maamaada.
Waa run.
Iminka wuxuu ku jiraa haddaan dhiidhi gale waxiima dhinaan dhaamayla dhigaa sare. Waxba la hari maayo.
Waa garta.
Wax allaale wax hadeerto dee u noolina dee ma jiro.
Waa garta.
Awal wuxuu doonayay 7dii sannadood hore waxaa dhegeysanayay dee qolada Garxajis, Habar Yoonis badan baa dhegeysanaysay. Tan dambe wuxuu doonaya inuu ka faa'iidaysto inuu qolada maaragtay Habar Awal ay dhegeysato oo dee godobtii badnaydna uu wax iskaga dhimo. Dee tiina way socon weyday.
Madaxweyne maxaad ka war haysaa markaa?
Waxaan ka warhayaa madaxweynuhu inuu caafimaad qabo, nabad qabo, uu hawl qaran ku jiro, uu shaqo qaran ku jiro oo weliba meel fiican waxu maraya.
Ayaad ka war haysaa?
Ayaan ka warhayaa, ha. Dhawaadna uu iman doono inta 18-ka May ka horeysa.
Suldaankii beesha Habar Awal, Suldaan Xasan, Maanta muxuu ka hadlay? Waa ka hadlayey.
Xukuumaddu buu eedeynayay. Oo lahaa dad xukuumadda ka tirsan baa dee dabada ka wada.
Golaha deegaanka iyo mushkiladan taagan.
Haa. Wuxuu kaloo lahaa dee 50 fayl baa yaalla gurigaygo madaxweynaha ayaa dee Ayaa la sugaya.
la sugaya. 50 fayl.
Dee 50-ka fayl iyagoo yaalla. Markii madaxweynuhu tegey uu lahaa salaan ka qaado cutubyo ka tirsan madax dhaqameedka. Soo ma odhan? Markaa miyuu xasuusta?
Iminkana wuxuu leeyahay 50 kiis baa yaallo oo
Adigu 50-ka kiis waa iska halkaasun bay ku dhamaanayaan. Dee arrintaa eedayntuun buu ka hadlayay.
Cali wuxuu yidhi dad xukuumadda ka tirsan ayaa nabaradii hore ee doorashooyinka iyo xanafta doorashooyinka iminka gaas ka shubaya buu yidhi oo kicinaya. Marka Calow yuu ka cabanaya, isagoo miyaanu ka mid ahayn?
Dee isaga laftiisaaba ka mid ahaa qoladii laga damqanayay. Oo waa kii dee xaggaa la soo saftay.
Waa run.
Waxna kama harsanayn.
Waa run.
Marka dee anigu waxaan qabaa in hadalkiisu uu dee yahay mid isburinaya.
Waa gar.
Runtii.
Waa gar.
Halkaa usii dhaafi maayo.
Suldaanka.
Marka dee iska arrimuhu waa iska noocaas oo dee Somalilaanta arrimaheedu intaa ma dhaafaan weligood. Eedeeyaa waa la hadhowna waxaad moodaa inaan qalinbisi lagu qorayo oo la masaxayaad moodaa, laakiin waa waxa iska yaallaa.
Waa dee waa loo jeedaa wixii hore uu suldaanku sameeyo kale iyo wuxuu iminka hadlaya.
Nin walba waa la horjeediya camalkiisii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.